Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah: maxaa kala haysta madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo kaamirooyinka ku xiran Aqalka Cad ee aqalka Kremlinka ee laga maamulo wadanka Ruushka? Warbixin xiisle ayaan idinka hayaa oo barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Daawade, dagaalkii ugu horreeyey ee toddobaadkan Iiraan qaaday laguna qaaday maamulka burcadda ah, mid ka mid a saldhigyadaas askartii ku go'day ayuu shaaca ka qaaday ama dahwu ka qaaday mid ka mid a saraakiishii hore ee mukhaabaraadka wadanka Maraykanka, haddana amniga iyo siyaasadda caalamka ka faallooda. Intee askari baa lagu dilay saldhigaasi? Maxaa ka dhacay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, maxaa ma garanaysaa madaxweynaha wadanka Ruushka iyo Jiinaha joogtee, Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Shiinaha maxay ahaayeen wixii ugu dambeeyey ay ka heshiiyeen? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, iyo sida dowladda wadanka Kuuriya ay durbaba iyaduna falfalkeedii u bilowday. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, caalamka dowladaha Turkiga iyo Bakistan iyo Masar oo iyaguna la werinayo si weyn in hadda xaaladda ay ugu weeqsan tahay, gobolka Bariga Dhexena ku kala qaybsan, gaar ahaan Turkiga iyo Pakistan dhinac ayay u janjeeraan, Masarna dhinac kale ayay u janjeertaa. Masar xaggee u jeedaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushkana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantiina. Soo dhawaado, kanaalka subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibto. Waa hagaag. Haddii Alla ka dhigo, marka ugu horeyso wadankeena u duceeyay inuu Ilaahay dalka noo hagaajiyo. Soomaaliya oo nuclear power ah, wadanka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika ah, dadka Soomaaliyeed oo ul iyo diirkeeda ah, dadka maxaabiista ah ee cadowga gacanta ugu jira ee muslimiinta ah meel walbaa joogaan Allah ka soo sii daayo. Dowlad weyn oo muslim ah oo sunni ah oo ay hogaaminayaan dad u dhigma Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis inuu dadkeena iyo wadankeena Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Inta xanuunsanaysan Ilaahay ha caafiyo, inta baahanna Ilaahay waxaan ka baryayaa wax badan oo barake leh inuu Ilaahay siiyo. Dadka Soomaaliyeed way kala tageene inuu Ilaahay qulubtooda ismideeyo. Cid walba oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadow ahaana Ilaahay inuu dhulka hoos ama cagta hoosteeda mariyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Aamiin dheh. Adiga laga yaabaa inaad tahay dadka mustajaabada ah, Ilaahay wax kaa jiiba inaad ka mid tahay. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan u mahad celinaya marka ugu horeysa saaxiibada barnaamijkii kanaaladana la socda, kuwa aragtida ka dhiibta, kuwa khaladaadka iyagu saxo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Kuwana daawanayaan aragtida dhiiban, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Shargaraya kanaalka. Waa hagaag. Daawada, adduunkan eeg, waxaa la yidhahdaa nimco kastaba horta nusqaanteeda leh. Markii kaamarooyinkan ay soo baxeen, markii haddii labaa ku rooye AI uu soo baxay, markii teleefonadan ay soo baxeen, markii droneskan ay soo baxeen, yes, waxyaabo badan oo faa'iido ah oo qiimo badan oo bulshooyinka iyo adduunka horumar waa keeneen, laakiin wa bilcagsi haddana dhibaatay keeneen. Waxaa la marayaa hadda caalamka oo dhan waxay balaayo ka taagan tahay kaamirooyinkan CCTV-ga loo yaqaano ee wadooyinka iyo guryaha iyo waxaa lagu xir. Waxaa laleeyahay amni darada caalamka ugu halis badan oo wadan kasta halis gelin karta maanta waa kaamirooyinkaas. Waxaa laleeyahay matalan Ruushka oo kaleeto, warbixin telefishinka Aljazeera waaxda af Carabiga ay diyaariyeen, waxaa lagu leeyahay malaayiin malaayiin kaamirooyina ayaa ku xiran magaalooyinka wadanka Ruushka. Ruushka waa 145 milyan oo qof in ka badan weeye. Dhulku ku fadhiyana waa 17 milyan oo kilomitr murabac weye. Waa dalka dhul ahaan adduunka ugu ballaaran weeye. Marka kaamirooyinka marka mushkiladay noqdeen, waxaa lagu leeyahay amni darro iyo khalkhal iyo waxaa kuga filan in gurigaagu ay ku xiran tahay ama goobtaada ganacsiga ay ku xiran tahay CC cameraba kuga filanba. Sababta marka maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay marka ugu horeysa waxaa la isbarayaa AI-ga iyo kaamiradaasaa la isbarayaa. Markay isbartaana wuxuu fududaynayaa, yani waxay kaamirada ka samaysan tahay qaabkeeda, kolley waa qaab teknolojiyadeed, dabadeedna waaba la jabsanayaaba. Haddiiba kaamirada gurigaaga la jabsado, marka adigu maxaa ku haray? Adigii islaantaadoo gurigiina joogo hawshiini macruufka iska wato ayaa inta la qaado la jabsanaya, la daawanaya, haddii la rabo baraha bulshada la soo gelinaya. Adi markii yaa soo geliya ma ogid. Marka waxaa laleeyahay adduunka marka hadda waxyaabaa uga badan laleeyahay dal kasta waxa uu ka welwelayaa hadda CC kaafirada. Maalin dhaweyd markuu dagaalka 40-ka maalina soconayay, waxaan arkaynay in Israa'iil hataa kaamirooyinka laamiyada iyo wadooyinka ku xiran inay furfurtay. Maxaa yeelay?
Gaari kasta oo meesha marayo, gaariga madaxweynaha, kan dowladda, kan mukhaabaraadka, because mukhaabaraadka way israadsadaan, wayna isheli karaan iyaga. Marka gaariga ninka mas-uulka waa taargadiisa, meeshuu marayo, meeshu matalan oo kaleeto gaari mukhaabaraadku leeyahay, markuu meeshaa maro oo ka ilan inta walba sii marayso CC camera ku xiran, sax? Gaariga meeluu maro ilaa xafiiska qarsoodiga adigu aad moodayso ilaa adigu aad tagto. Marka hataa xafiiskaas laftirkiisa way ku xiran tahayba. Marka waxaa leeyahay amni darada iyo walwalka hadda caalamka haysta, waxa ugu badan ee dowladaha ay ka walwalaan oo la isku aamina laayahay, waxaa laleeyahay waa kamerada CCTV la yiraahdo. Bal qaar ka mid a warbaahinta, matalan Financial Times oo kale, waxay warinaysaa waxaabay keenay hogaamiyihii wadanka Iiraan, Allah u naxariiste, Ayatullahi Cali Xuseen Khamenei in la dilo oo mas-uuliyiinta dowladda wadanka Iiraan, ciidankii wax in la laayo, waxaa sabab u ahaya baa laleeyahay kamerada. Maxaa yeelay qolalkii ay joogeen iyo wasaaradda gaashaandhig iyo wixii oo dhan kamera ku wada xirnayd. Marka shuftada iyo burcadda waa horaa la jabsaday bes. Marka kamerada meeshay ku jiraan iyo waxaasbaba kameradiibaba halkaasaba kala socdaanba. Marka mas-uul kasta meel uu fadhiyo way ogaadeen, waayo hadda telefoonka caadiga ah wato, marka labadana WhatsApp wax isugu dirayno ama waxaa la yirahdaa ifur, waxa la yirahdaa c share, screen share waxa la yirahdaa jirto. Markaa screen share ii furto, ani si caadiyan u daawanaya, de wax telefoonkaaga ku jiro oo dhan waan arkaya. Marka waa howl baa la isku furaya. Waxaan soo xasuustay baa la odhan jiray c share baa la odhan jiray, oo intaanan dee appkan kale soo bixin, berigii imowga iyo adduunka la xiisayn jiray. Marka waxaa laleeyahay waxaan ku keenay, marka hadda waxaa laleeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo kaamirooyinka maxaa kala haysta? Madaxweyne Vladimir Putin waxaa laleeyahay hadda aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka laga maamulo guud ahaan kaamirooyinka laga damiyey, sida uu sheegay taliyaha markaas laga soo xigtay taliyaha ugu sarreeya waaxda sirdoonka dowladda waddanka Ruushka. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka baqnay, sababtu maxay tahay? In la dilaa laga baqayba, maxaa yeelay kaamiraba lagaaga jeedaaba. Marka wax walba lagugu samayn karaa haddii kaamiradaas laga arkayo bixitaankaaga, haddii la rabo kaamirada lasoo yani fiiri, dunidan teknolojiyadeeda maanta meel kastay gaartay. Marka hataa waxaa laga yaabaa kaamirada laftirkeed oo la jabsaday baa laga yaaba wax qaraxa in lagu xiro. Marka maraad kaamiradaas agmarayso in lagugu qarxiyaaba dhici kartaba, marka saas lagugu dilo. Marka waxaa lagu leeyahay kaamirooyinkii gaarka ahaa iyo xafiiska madaxweyne Vladimir Putin iyo meesha uu soo marayo iyo inta badan kaamirooyinka meelaha uu marayo madaxweyne Vladimir Putin, aqalka Kremlinka wadanka Ruushka, waxaa laleeyahay dhammaantood waa la damiyey. Marka odaygiisi caadiga uu iska soo marayaa, laakiin kaamirooyinka jidkuu maraya iyo qolalkuu seexanaya iyo waxaan kale iyo waxaa oo dhan waxaa laleeyahay waa la damiyey. Marka waa si caadiya wuu iska maraya, wuu ka soo baxaya, waaba xafiiskiisi dadaa la socdo. Waxaa laleeyahay marka odaygii Vladimir Putin ahaa mukhaabaraadka Ruushka ogaaday. Marka hawshu halkaasay maraysa. Waa hagaag. Sheeko kale waa qodobka kan ku-xigaan ka dhiganay, laakiin isla madaxweyne Vladimir Putin sheeko ku saabsan oo cajiib ayaan idin hayaa. Marka waa kaasoo waxaa laleeyahay adduunkii aad iyo aad ayaa looga welwelayaa waxaa loo yaqaana kamerada CC da. Mushkilad bay hadda adduunyadii ku noqotay guud ahaan marka dhinac walba laga eego. Waa hagaag. Laakiin waxaa laleeyahay, daawadayaal, dhawaantan waxaa jirtay mid ka mid ah saldhigyada xogaga burcadda ay leeyihiin ayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weerareen. Saldhigaas inkastoo la weriyo inuu ahaa saldhig sare oo ay lahaayeen militariga xogaga burcadda ah, laakiin haddana waxaa laleeyahay arrintaasu waxay ahayd shaqo adag bay ahayd oo in saldhigaas xilligaas weerarka miyaan laga filayn, ma aqaan, ma ka digtoonaan waayeen. Adigu alaa taxaala sheeka ka dhacday saldhigga la yiraahdo, waxaa la yihahdaa Ramad David ayaa la yirahda, waa saldhig culus. Marka nin la yiraahdo Douglas McGregor ayaa wuxuu leeyahay saldhigaas, wuxuu leeyahay markii la weeraray 50 ka mid ah ciidanka maamulka burcadda ah ayaa halkaasi lagu dubtay buu leeyahay. Hadda waa 50 askari, askari ma aha laba, ma aha saddex, ma aha 50 askari oo saldhigaasi joogtay ayaa la dubtay buu leeyahay ninka. Marka wuxuu leeyahay sababtuna waxay ahayd, uu leeyahay, xilli marka ciidanku ay aad u dayacnaayeen ayaa la isku dayay in ay halkaasi joogaan oo ayaa gantaalada lagu soo beegay. Marka durbab waxaa la leeyahay si fiican ayaa loo haleelay, 50 askari oo ka tirsan ciidanka burcadda ayaa halkaasi ku dhimatay. Suu ninkan ku ogaaday Douglas Madera, waa ninkan la yidhaahdo Douglas, wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii dowladda wadanka ee Ciraaq loo diray in nuclear haysatayo in kale. Marka Douglas Magadera, Douglas Magadera magaca noocaas uu leeyahay, magaciisa aad buu u adag yahay aan eego. Marka waxaa la yidhahdaa ninkaas marka waa sarkaal sare oo ka tirsan waxa weeye ciidanka, hadda kama tirsana, laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Douglas McGregor ayaa la yidhaha.
Waa sarkaal sare, horey buu uga tirsanaan jiray mukhaabaraadka waddanka Maraykanka. Waa dadkii waddanka Ciraaq nuclear kadib barnaamijyadeeda loo diray ayuu ahaa ninkaas. Marka hadda wuxuu leeyahay Douglas, wuxuu leeyahay saldhigaas intaasaa lagu weeraray, askar aad u tiro badan ayaana ku dhimatay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Douglas Macgregor. Marka alay taxaal, marka wuxuu leeyahay ninkan saldhigaas askarta qaabka weliba wuxuu leeyahay diyaarado badan oo ka mid ah markaas kuwa xogaga shuftadu ay leeyihiin ayaa halkaasi lagu gubay, laakiin 50 askari waa hubaa buu leeyahay in ay ku dhimatay. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay. Waa nin korneel ah oo ka tirsanaan jiray ciidamada wadanka Maraykanka, laakiin hadda amniga iyo caalamka waxaasuu ka faalloodaa. Marka waa nin laakiin si wanaagsan ula socdo weeye. Teramkii hore madaxweyne Donald Trump wuxuu ahaa la taliya ayuu ahaa. Douglas Macgregor ayaa la yiraa, waa nin sarkaal ah oo ciidanka dowladda waddanka Maraykanka ka tirsanaa, mansab badan oo waddanka Maraykankaana nin soo qabtay. Marka wuxuu leeyahay askar badan baa ku halaagsantay, diyaarado badan waa ku burbureen buu leeyahay. Waxaa kaloo ninkan uu sheegayaa dagaalka mar walba Maraykanka la gelinaya, wuxuu leeyahay musiibo iyo dhibaato inay ka dhalato mooyaane waxba horumar ah wuxuu leeyahay kama samaynayaan Maraykanka iyo dowladda waddanka Iiraan. Waa hagaag, ninkaas hadee marka hadalkaas ayuu jeedinaya. Waa hagaag. Dhinaca kale daawade, maxaa kala qabsaday madaxweyne Vladimir Putin iyo sirdoonka maamulka shuftada ah ee Mossad la yidhaahdo? Waa warbixin cajiiba iyadana. Waxaa lagu leeyahay 4tii sane ilaa iyo 8dii sane lasoo dhaafay waxay dabin ugu yaraan 20 mar waxaa dabin loo dhigay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Ninkii la oran jiray Jeffrey Epstein ayaa intaa waad la socotaan dee, waa hay-addaas iyo jasiiraddaas Mossada iska leh, waxayna ahayd meel lagu tarbiyeeyo oo wixii raba lagaga sameeyo, waa meesha caruurta lagu cuno, dadka lagu daaqo weeye. Ukraine baa iyadan warka laidinka hayaaye. Marka ilaa iyo 100 mar in ka badan ayuu Jeffrey Epstein wuxuu casuumay Donald oo ninka la yidhahdo Vladimir Putin, oo wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, noo imow, jasiiradana ku haynaa, waxaad la yaabtaad ku arki doontaa, jasiiradaas la arkay ma madaxda caalamka oo dhan baa noo timaada, Putin oo noo kaali." Putin marka waxaa leeyahay Putin isagaa jaajuus ahaan jiray hay-addii KGB, ilaa iyo 12 saldhig oo ay hay-addaasi leedahay ayuu maamuli jiray. Marka Putin waxaa la wariyay inuu ka mid yahay madaxda caalamku kuwa uga caqliga badan uguna feejignaanta badan inuu ku jiro ayaa la tiriyaa. Marka waxaa lagu leeyahay Jeffrey Epstein ama mukhaabaraadka xogaga shuftada ah 20kii maray casuumeenba Putin waa diiday. Suuratay wadaan maya jasiirad weeye, waa lagu soo raaxaystaayo, waqtigaa la isaga lumiyaayo adigu de. Markaasuu ku yiri: "Waraan inaad jasiirad kama gaaro," yiri, "howlba ii taala," ayuu yiri. Marka waxaa laleeyahay muddo 9 sano ah way daba socdeen inta casuumaad ah oo madaxweyne Vladimir Putin loo diray inuu jasiiradaas u yimaadaa, laa cadada walaa xisaaban waayaa laleeyahay. Laakiin Putin hadde wuxuu ku yiri: "Waxa aad walaaqdaan baa rabtaane, geel aniga aan yacni soo raacay baad waxartaan buu ayaad adinku ha raacaysan nirgihiisa, ama lo aniga aan soo raacay baad weelaheedii ayaad raacaysaan." Marka wuxuu leeyahay loodaad raacaysaan aad raacaysaanba yani muxuu ahaa loodaas weelahaad raacaysaan loodeed ana soo daajiyey buu leeyahay. Marka waa nin aad ula yahay. Wuxuu leeyahay marka weelahaad raacaysaan aniguna waxaan raacayaa buu leeyahay looda dhashay. Marka waxay Soomaalidu oran jirtay, yacni way iga maqantay, mahmaha baa jirtay, waxaa la yidhi ninku waxaa la yidhi siduu kuga sheekeynayo hadduu ku yidhaahdo anigii hooyadaaba ari isla soo raaci jirnay, waa laga aamusaa baa la yidhi, maxaa yeelay wax kaluu soo wadaa. Marka wuxuu leeyahay Putin, wuxuu ku yidhi marka nirgahaad raacaysaan abiyaashood ama hooyooyinkood ayaan soo raacaya buu yidhi. Marka aniguna waxaan raacayaa buu yidhi hooyooyinka kuwaad raacaysaan. Marka nimaad qaldi kartaan ma ihiye, Jeffrey Epstein iga raali noqo ayuu yidhi. Waxaa laleeyahay dhammaan dukumentiyadii loo diray fake bay noqday, waa lagu guuldaraystay. Waa hagaag. Ukraine baan sheeka idinka hayaa. Ukraine waxaa laleeyahay intii yani sheekooyinkan waxay ku saabsan yihiin mukhaabaraadka xogaga shuftada ah. Ukraine waxay ahayd sida laleeyahay Afrika ka sokow meelaha caruurta laga soo qaado oo Jeffrigaas la geeyo, jasiiradaas la geeyo, meelaha caruurta lagu soo qalo, dadka baniaadamka laga soo daabulo, ciyaalka meesha laga keeno, gabdhaha la gumaysto meesha laga keeno. Waxaa lagu leeyahay dadka meeshaasi lagu cadaabayey ama lagu dhibaateeyey 70% Ukraine laga keeni jira lagu leeyahay. 10kii sana, 15kii sano u dambeysay dadkaas Ukraine laga keeni jiray, oo waxaaba Ukraine loo yaqiinaa lagu leeyahay suuq insaan, yani meel bani aadamka lagu iibiyo. Marar qaar dadka in halkaas lagu soo qalo, lagu soo kariyo ayaa jasiiradaasi la keeni jiray. Jasiiradda waad la socotaan oo diyaarada iyo adduun baa u shaqaynaya, ma garanaysaa? Marka waxaa laleeyahay Ukraine Iyo Morocco ayay ahaayeen baa lale. Ukraine iyo Morocco iyo Tunis iyo Libya iyo haddii laba ku rayay wadamo badan oo Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay oo Urdunku ku jirta iyo shuftada dhulka haysato iyo Masar iyo waxaa laleeyahay waxay ahaayeen kawaanka dadka bani aadamka meelaha lagu soo karkariya ayay ahaayeen. Marka weliba dad badan oo laleeyahay hadda maalmaha waxaa jirta dad badan oo khubaro ah oo Amerikaan oo laleeyahay waa la la'yahay. Marka intooda badan xitaa waxaa la werinayaa in meeshaas ay xog badan ka hayaan, dabadeedna la dilay ayaa laleeyahay. Marka alaa itixaal oo halkaas ay maraysa. Marka Ukraine sidaas ayaa la werinayaa. Madaxweyne Vladimir Putin kaamirooyinkiina waa lagu kari waayey, Jeffrey Epstein waa ku guul daraystay. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay Putin waxa uu noqday hogaamiyaha waddanka Shiinaha iyo madaxweyne Vladimir Putin iyo wiilka Kuuriyada Waqooyi iyo hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Erdogan unbaa ka badbaadaa laleeyahay. Bal Erdogan laftirkiisa shaki ayaa jira, laakiin waa laga yaabaa in mustaqbalka lasoo qarxin doono. Laakiin hadda waxaa laleeyahay weli ninka jasiiraddaas sawiradiisa laguma arag. Marka laakiin howlo kale culus ayaa iyadana jirta. Dhinaca kale Ukraine haddii aynu aadnana, dagaalo ba'an ayaa ka soconaya wadanka Ukraine. Askartii ugu tirada badneed ayaana laga dilay dowladda wadanka Ukraine. Halka waxaa laleeyahay Ukraine qudheeda mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala koonfurta wadanka Ruushka ayaa weerar lagu qaaday, weliba diyaaradaha droniska. Waxaana laleeyahay weerarkaas ay qaadeen militariga dowladda wadanka Ukraine khasaaro culus ayuu u geystay Jamhuuriyadda wadanka Ruushka la yidhaahdo. Waxaa laleeyahay dhibaato culus ayaa ka dhalatay arrintaasi, waana waxa loo dulqaadan kara ma sida qaar ka mid warbaahintu ay leeyihiin. Dowladda Ruushkana aad ayay u caraysan tahay. Afhayeenka wasaaradda madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir, ninka la yiraahdo Dmitry Medvedevna, wuxuu leeyahay Ukraine waan ka argoodsan doonaa. Gobolka la yiraahdo, xaafadda la yiraahdo Baryakniska, gobol weeye, gobolkaas ayaa waxaa la werinayaa in dhowr gantaal oo dhinaca wadanka Ukraine ka yimid ay kusoo dhaceen baa la werinayaa. Dowladda wadanka Ruushkana waxay leedahay dagaaladii u dambeeyey ee dhacay saraakiil ka tirsan militariga wadanka Ukraine ayaa lagu laayay, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ay werinayso. 24kii saac lasoo dhaafay waxaa la dilay 1220 askari oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan, sida dowladda wadanka Ukraine sida ay werinayso wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisa ee la yidhaahdo TASS. Qaabkay u dhinteen iyo goobahay ku dhinteen ayaanu idinla wadaagayna. Wahagaag, waxaa la yidhi 310 askari waxaa lagu dilay iyo laba taangin waa lagu gubay. Waxaa lagu dilay kuwaas sida laleeyahay meel ay isaga hor yimaadeen ciidanka militariga wadanka Ruushka iyo Ukraine oo ku taala bartamaha wadanka Ukraine ayaa lagu dilay. 315 askari iyaguna waxaa lagu dilay, baabuur kalena waa lagu gubay iyaguna oo ciidankaasi ay lahaayeen, iyaguna waxaa lagu dilay bariga wadanka Ukraine dagaal ka dhacay ayaa lagu dilay. 50 askari waxaa lagu dilay, toddoba kalena lagu qabtay sida laleeyahay dhowr goobood, toddoba gooboodna gacanta lagu dhigay oo ciidanka Ukraine ku sugnaayeen. Iyaguna waxaa lagu dilay meesha la yidhahdo Dnipro ayaa iyaguna lagu dilay sida laleeyahay. Marka 205 askari, 205 weerar ayaana dhacay sida laleeyahay. Marka ciidankaas sidaas ayay ahaayeen, 1220 askari ayaana ku dhimatay. Sidoo kaleeto 220 askari waxaa lagu dilay, aan ku celiyo, 205 askari waxaa lagu dilay taangiye iyo baabuur ay dowladda waddanka Maraykanka samayseen waa lagu qabsaday. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay waqooyiga waddanka Ruushka. 220 askari iyo 10 gaadiidka dagaalka oo gacanta lagu dhigay iyaguna waxaa lagu qabtay ama lagu gaadiidkaasna waa la qabtay. Labadaas 120kaas askarin waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay galbeedka. 120 askarin waa lagu meelna waa lagu dilay, lix gaadiidna sidoo kaleeto waa lagu gubay. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay koonfurta waddanka Ukraine ayuu ka dhacay. Marka la isku dardaro 1220 askari ayaa la dilay 24kii aan soo saaceen soo dhaafnay oo weliba dhinaca waddanka Ukraine. Ukraine iyadana diyaarado drones ah ayay dhowr goobood oo ku yaala gudaha waddanka Ruushka ku weerartay. Wagaag, haddaad umahadsantihiin saaxiibayaal, barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Wararkani wuxuu kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa, laakiin intaana ka bixin, wadamada Turkiga iyo Pakistan ayaa si weyn u diidan dagaalka dowladda waddanka Maraykanka iyo xogaga burcadda ay ku qaadeen waddanka la yidhahdo Iiraan, waxayna ku baaqayaan wadahadal degdega in la galo, halka dowladda waddanka Masar iyaduna si weyn ay Iiraan ugu caraysan tahay ka gadaal markii wadamada Carabta intooda badan Iiraan ay weerartay, markii dowladda waddanka Maraykanka halkaas ay ka soo weerartay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka howl halkaas ay maraysaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe, colaad in nabad wax u dhexeeya ayaa jira. Saacad kastana heshiis waa la filan karaa, colaadna waa la filan karaa. Libnaan dagaalka sida ayuu ugu soconayaa iyadoo ciidanka maleeshiyaadka burcad ay si weyn loo jibiyey. Wagaag, barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.